Magacaygu waa Faysal Maxamed Warsame. Wallaahi shirkii ka dhacay Dhuusmareeb ayadoo tala Soomaali isugu imaanaysay ahayd oo madaxweynuhu intuu waddankan ka baxay xagga aaday inuu raadiyana xal Soomaaliyeed. Saddex maamul goboleed baa ka soo qayb gashay, labana ayagoo mataqaana wax tirsanayay diideen. Hadda maantana hadduu qoladii xagga diidanaa intay maanta meeshaan yimaadaan ayagana xal ay raadinayaan, semberi waddankan in xal loo raadiyo waa wax ku habboon oo maasha Allah leenahay. Kan hadda waxay ku xiran tahay sida uu madaxweynuhu u qaato talada dadka iyo dadka uu mas'uulka ka yaho maamul goboleeda iyo dadka ummadda Soomaaliyeedba. Hadduu madaxweynuhu tala fiican qaato, ogolaado, uusan asaga interest person uusan noqon oo keligiis uusan aaminsanin wuxuu asagu rabo, oo laakiin dadka taladooda qaato, wax badan baa ka soo baxaya, wax badan baa fiican in lasaga tanaasulo. Horena wuu u tanaasulo madaxweynuhu, haddana waxaan leenahay madaxweynuhu adaa ummaddan mas'uul ka ah, tanaasul oo soomaalinimada raadaan leenahay. Waxaan u baaqayaa qolada Puntland ka timid, madaxweynayaasha Puntland ka timid, maamul goboleeda statekaas waxaan ugu baaqayaa iyo Jubbalandba inay ayaguna aysan ku dhegin danta goonida ay wataan, ee dan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Waddankan burbur baa dhacay the last 30 years, waxaa lagu jiray burbur baa lagu jiray. Soomaali danaheeda ha laga shaqeeyaan, waddankana mataqaana horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa hala shaqeeyo. Madaxweynuhuna ha qaato waxa dadku u soo jeediyaan, yuusan keligiis qaadan wuxuu asagu rabo.
Magacayga waa Awiis Sheekh Cali Qaasim. Runtii dee shirkii Dhuusamareeb 3 wuxuu ahaa shir ay iskugu imaadeen dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ah, walow ay maqnaayeen labada madaxweyne ama maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan isleeyahay wixii ka soo baxay waxay ahaayeen wax ku imaaday isku tanaasul madaxweynaha uu sameeyey, maadaama ay suurtagal ahayn waqtigan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Runtiina waxaan isleeyahay maadaama dee sidii la rabay haddii la waayo, sidii laga badan waayo in la sameeyo ay tahay, waxaan u arkaa wax qurux badan wixii ka soo baxay, maadaama la isku tanaasulay, dalkana loo turay qaabka ugu sahlan ee doorasho dalka uga dhici kartana, maadaama waqtigii loogu talagalay 4tii sane ee madaxweynaha inuu joogo loogu talagalay ay sii dhammaanayso, gebageba tahay. Waxaan isleeyahay in la dhammaystiro tabashooyinka waa laba qodob aan isleeyahay waxa hadda looga hadli doono. Labada maamul goboleed oo maqnaa tabashooyinkii waxa ay tabanayaan in la xaliyo, iyo shirkii asaga ahaa oo Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay in maaragtay sidii loo dhammaystiri lahaa, ayagana loogu qancin lahaa in laga wada hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Faarax Afey. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo oo ah shirkan mataqaanaa madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo qaranka ay isku arkaayaan, waa arrin guul ah, waa arrin la rabay mar hore in mataqaanaa la sameeyo. Waxay ahayd arrin mar hore in madaxda gobollada ay ka dambeeyaan dowladooda dhexe. Waxay ahayd arrin mar hore mataqaanaa dastuurka iyo wax walba laga sii shaqeeyo oo si mataqaanaa qarankii iyo gobolladii awooddooda loo kala saaro. Waxaan la soconnaa in Soomaaliya waxyaabaha ugu badan ee wax qasaya ay ka mid yihiin dastuurkii oon kala caddeen, federalismkii oon la fahmin. Balse mar walbo Talyaaniga wuxuu dhahaa "Meglio tardi che mai", waxaa roon in gadaal ay ka dhacdo intaysan weligeed aan la samayn, inay soo dahdo arrinta intaan weligeed la qaban lahayn. Aan wada hadalnana waa aan heshiino. Waxaan qabaa aniga mar hadday is arkaan Soomaali dhexdooda, mar hadday is arkaan Soomaalida dad aad u aqli badan waaye, aadna isu fahmaayo. Aad waxaan ugu kalsoonahay mataqaanaa siiba madaxweyne Farmaajo inuu mataqaanaa ay fahmi doonaan. Markii horena isfaham darra bas ay jirtay. Inta aan ka aqaana madaxweynaha waa nin mataqaanaa wadani ah, jecelna inuu taariikh sameeyo. Waxaanan jeclahay madaxda gobollada inay ayagana sidaa u arkaan, ayna ku raacaan mataqaanaa waxqabadkiisa. Soomaalidana waxaa dan ugu jirto in qof iyo cod si dowladda markaas lasoo dooranayo ay u noqoto dowlad awood u leh inay go'aankay doonto ay qaadato.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Xuseen, mawduuca ah maamul goboleedyadii oo ka maqnaayay shirkii Dhuusamareeb ee haddana yimid hadda magaalada Muqdisho, anigu waxaan isleeyahay wixii maamul goboleedyada inay ku tashadaan ay rabeen dadkii markaas wuxuu arki waaye dan hadda dheeriya inta uga soo saari maayaan, kana soo saari ma doonaan. Waxaa laga hadli doona kolley waa qodobo dhiman. Natiijahaan maamul goboleedyadu inay shiraan, ay fahmaan qaranka aa laga raba.
Raxmaan raxiim. Haddaan aragtidayda ka jawaabo shirka ka socdo magaalada Muqdisho ee ay u yimaadeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo dowladda dhexe ka dhexeeya, muxuu soo saarayaa? Haddee waa tii shir horey Dhuusamareeb loogu qabtay oo madaxweynayaasha gobollada iyo isugu yimaadeen madaxweynaha qaranka. Qaybtiisa saddexaad ba in la isugu yimaado. Nimankana way diideen. Sababay u diideen ilaa hadda anugu ma garanayo. Kolley ciddii garanayso ayadaa sheegaysa.